Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa Xoo TV idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaba 19-ka, 16-ka iyo 21-ka mitirban. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sheergaraysaan oo aad fogeysaan oo aad meel geysaan TV-ga. Waxaa dadkiina waxaa la yar moodaa inaa habacsan tihiin, waxoogaa habacsanaana idinka muuqata. Waa dee meesha iska qaada, hayna caabaynina. Yaa ilaahi, Abu Khaliifa, yaa ilaahi.
Waayahay.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan maqlayaa ayaamaha kan adigoo leh waxaa keenaya aqoonsi bay keenayaan qoladii Garxajiisa meeshan taagtaagnay. Ilaa imika lama hayo waxay kordhiyeen, halkaas ka fadhina. Nimanka magaaladii ba la shaahi waaye baa tiri waxay keenayaan aqoonsi. Bal ka markaa adeer meel ugaga dhacaysaa nimanka Awal ayaan le Ilaahay labada wadda u dhiibay, 28-ka wasaaradood u dhiibay, wakaaladii biyaa u dhiibay, labada kastame wax laga liqo ee dib waxa loo rogo uu u dhiibay, ee dekeda iyo cawaankeeda u dhiibay, ee labada dekedood ee qallalan u dhiibay.
Waaya Calow, Cali Ismaaciil Carab, aad baad u mahadsantahay saaxiib. War horta run baad sheegtay ee Calow, dee horta way kala duwan yihiin nimankaa Awlayaan leh. Horta iyagaa inoogu fariisan, iyagoo oo weliba gurudambayskii ah, gurudambayskii reer Sheekh Isxaaq iyagoo ah ayay haddana inoogu fariisan yihiin oo nimankaas inoogu ilbaxsan yihiin oo inoogu hanti badan yihiin. Inta yaree magacaa ee Isaaq ku faano dee habaro walbaa leh, intaa ma diidin dee, laakiin dowladnimadu way kala duwan yihiinoo dee dowladnimadu heer maahee. Marba ninkii aynu dhiibno cidduu doono ha noqdee, dee in lagu taageero miyaan ahayn oo wuxuu qabanayo loo sheego, Calow?
Ama dee way tahay, laakiin haddii badankeeda leeyahay horta dee waa ku yar isfiicanya xagga nasiibka qolada Garxajiso. Waagii dagaalkii, waagii Silaaye ay kala wareegeen meesha, dee 6 bilood buu ka dambeeyeyba dalkii oo baaba'ay oo maxaanku dhahaa dee dowladdii la jilciyey oo la isla daalay oo arladiiba qarka u saaran tahay uu leeyahay waar imanka dalki waa xoroobeye, Habar Socda culayska iga daaya iyo kursiga kadhiga iga daaya haale. Ayaa horta ay dhacda. Waayo wuxuu yidhi kursigaa maanta haddii ay iga dayn weydaan oo aan ila dowladdii dhacdae ay aada igu sii cadaadisaan, kursigaasu 30 sano idinku qaadanayaa buu yidhi. Horta 30kii buu nagu qaata. Dhowr iyo 20 buu dad igu qaata. Marka waxaa weeyaan
Marka xagga nasiibka way ku fiican yihin baad
way ku fiican yihiin. Laakiin si ay wuxu sii wadi karaan dee Ilaahay bay u taallaayo. Waagii horeba dee iyana 6 bilood bay ku fashilmeen dowladdoodii.
Waayahay Calow, horta waad saxan tahay. Waayahay Calow, horta dee waa runtaaye, nimankaasi xaggaa ku wacnaadaan de, laakiin berigii maxaa ka dambeeyey? Sawti dalkaba aynu qaban kari weynay ee jabhaddii dhammayd ee 10-ka sano dagaalamaysay waddankii ka kala biiqbiiqay ee ina Cigaal Ilaahay noo soo diray. Ninkaa ina Cigaal ee siyaasi Isaaq sheegtaba ugu horreeyey ayuu horta Ilaahay nagu astura. Nasiibkaa ku wacnaadaane, laakiin wax ka dambeeya inaan dee garanayn innagu. Laakiin haddaynu reer Somaliland nahay, madaxweynaha meesha fadhiistaa ama Samaroon ha noqdo ama Ciise ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdee ama Dhulbaantaba ha noqdee, dee waynu meynaan isku raacsanay Calow in madaxweynaha la taageero oo intuu meesha joogo, ila qarannimada iyo mucaaradadu way kala duwan tahay. Hooyadaa TV ba dee waxa weeye xukuumadday saxayaan oo waxaan ku yidhi dhaliisha xukuumadday soo bandhigayaan, Calow, soomaad garan? Markaa nimankaa Awlayaalana waynu salaamaynaayo, waxay neeftooda isqabataa. Horta run baa wanaagsan Calowe, anagu reer Sheekh Isxaaq qofka koowaad aanu isfahanaa waa nin Subeer Awala. Hadda kuwa aanu isku deegaanka nahay, Garxajis iyo Arabka iyo Ayuubka iyo Toljeclaha, isma fahano. Caddaanku waxay dhahaan waa chemistry. Annaga iyo ninka laakiin Subeer Awal maalintaanu ishello waanu wada qosolaa, waxaan ku yidhi sheekadaanu isla fahnaa. Laakiin ka Arab iyo Garxajis laba kaluma markaanu isnahnaano ayaanu hadal ku kala boodaynaa. Bal maxay tahay, Calow, ciladaas?
Waxaan ku weydiiyey horta niyow dowladda in la taageero waa sax, laakiin dowlad hadlaysa oo juuq leh oo meel maraysa oo wax tilmaamaysa 100-kii ayaamood way dhammaadeen. 100-ka ayaamood meel ay dowladi ka hadlayso ma arkaysid. Madaxweyne aan la arkayn, Wasiir dowladda ka socda aanad arkayn, wax kale aanad arkayn. Adinka Abu Khaliifa dee isna waa ka maraya ceelkii ceeri gaabuu iska fadhiistay oo dee Sanaag buu ka dhammaan la-iyo bahalii idaa ahaa ayaa habeen baa lax loo qalaya.
Waaya.
Marka waxaa weeye niyow dhibaatada jirta waxaa weeye bal horta dowladda in la fahmo dhinaca ay waxu wado. Anigu ilaa iminka ma fahmin. Waa talabaadee, 100kii ayaamood maxay qabata?
100kii ayaamood dowladdu wax weyn ay qabatay oo ay soo bandhigtay horta ma hayno, waa runtaa. Xaaji Cabdiwaraabe ilaa naxariistay waxa laga hayey war laba nin, ninna dadka war ninna dadka ka aamu ayaan ugu taag weyne, war nina dadka la hadal baan ugu taag weyne. Horta madaxweynihii juuq iyo jaaq lagama hayo, juuq iyo jaaq lagama hayo. Waxa la yidhi wixii documentariya iyo howlo farsamaana looga baahdana ninkii loolan jiray Khadar Lukur ayaana anaa dhammaynayo kusoo boodaya. Hadda soo maad garan, madaxweynihiina hadal lagama hayo, shacabkii hadal kama haya siduu bartaa u galay. Ninkii adogeeda dibadda ka qaylinayee intiiba lahaa Garxajis waxaanu ay haliyogooda maxaa la odhan jiray, Shabeel, ninkii Jaamac Shabeel wuxuu yidhi madaxweynihii qirin baa laga siiyo, wuu aamusa. Dee markaa ilaa Garxajiskii baa la yaabane. Bal madaxweynaha waxaanu leenahay, bal madaxweyne dadka la hadalo, maxaad qorshayaal leedahay? 100kii casho laba dhagax baad meel dhigtay, wax kale ciidi kaama hayso. Maanta dekadii Berbera inaga arkinay, wax allaale iyo wixii baabuur ahayd ee xamuul qaadi jirtay ee alaab qaadi jirtay shaqadii way joojiyeen, shaqadii way joojiyeen.
Waa Mudaharaadeen.
Way mudaharaadeen.
Maxay diideen markaa?
Yidhahdeen cashuur baa la kordhiyey. Nimankii odhan jiray diblomaasiyiin baanu nahay, ilbax baanu nahay, Muuse wuxuu dakhliga wuxuu ka yaqaanaa cashuur la kordhiyo, dunidaba annagaa hanti ka keenaynaa. Waa taa maanta iyagii baa cashuurta dib u kordhiyey. Wallaahi maanta Berbera sharfad lagama qaadin baa lagu leeyay. Wax allaaliya wixii baabuur ahaa heedhe baaki bay ku jiraan, calow.
Waxaan ku weydiiyey shirkii ay qolada Maxamed Abakor wadatay ee Gaashaamo waa fashil baa laleeyahay. Meeshii ay tageenna looguma tegin baa wararku nagu soo gaarayaan.
Waaya.
Waxaan arkaynay qaar maanta ka qaylinaya warbaahinta oo sidii maxaan ku dhahay gabadh dee ninkeedii u iman waayey ama furay halkaa ka barooranaya oo nimankii Dhulbahantay u barooranaya. Bal ka warran arrinkaa maadaama aad ka soo jeeda reerkaa maanta qaylinayay.
Waayahay, war calow, horta Habar Jeclada dockawareenka laguma aqoona, Garxajiskaa lagu yaqaanay. Iyadoo Isaaq dagaal ku jiro in ay reero kale la yidhaahdo nabad baanu u doonaynaa oo ku wiilaysa ilaa nabad baanu u doonaynaa. Horta dhaqankaasi maahankii Habar Jeclada, wuxuu ahaa dhaqankii Garxajiska. Halkana Maxamed Abukar ma tegin, hanugu calaamadin, hanugu shaambadayne. Laba oday oo yaryar baa cararay oo Dhulbaantay xididlaa.
Yaa labada odayay ahaayeen? Kuwaba yay ka soo jeedeen?
Dee huwantay ka soo jeedeen.
Yay ahaayeen?
Dee yay ahaayeen? Waxay ahaayeen Salamadoo Yeesif bay ahaayeen.
Dee Salmada Yeesu Maxamed Abubakar miaanay ahayn?
Ha ahaadaane, nimankaasi huwantay ka qabaan.
War
Sowqaar huwanta horu uga qabo oo la xidida bay horu inoogamay hayn oo aad og tahay oo salaadiin leh.
Waa run, laakiin haddaynu nahay inagu qoladaa dee Dhulbahanta in badan baynu isdilaynay. Weliga Dhulbahantood nabad keeno oo kabda Habar Yoonis iyo Dhulbahanta labaduba dee nabadda iyagaa keeno. Qolana kabahay afka ku qaadeen, qolana iyagoo qoryaha jiidaya dee inoo iman jireen. Waa maxay caabta intaa la eega maanta layskula wareegaya ee Gaashaama tagta ee nimankii aynu iska horreysiin jireen Muuse Abakor iyo Cumar aanay xitaa maanta aanay samaynine aynu inagii ku dhaqaaqanay? Waa maxay caabta intaa la eegay?
War calow, horta inaad arfogida shishida aniga horta laba haysukay gelinaya ii kala reeb. Iminka waxaad isbarbar dhigta niman tol ah oo ila dhashay iyo waxaad isbarbar dhigtay Dhulbahanti oo ati labadaba nabadda iyaa keena. Horta nimanka Garxajis waa niman walaalkayo tolkaya, haddaanu isdilayno iyo haddaanu isdhammaynayno iyo haddaanu nabad kala qaadanaynaba heedhe waa niman reer Sheekh Isxaaq horta nabad ay kala
Waar Dhulbahantaba waa tolo, dadka daaradoo dhan iyagaa inaga xigee. Waxaan ku uri wallaahi Garxajiskaad sheegaysa iyagaan kaga kalsoonahay. Ma xilliga nabadda la yahay labada marka ay labadoodaba colaadina dhex marto, qolana lama dhex geli karo. Qolana waa adinkoo isdilayabaad ayaad dhex geli kartaa.
Waa kuwee qolada?
Waayo mid baan kugu caddaynaya. Haddaynu imanka Habar Yoonis isdilo, ninka Habar Jeclay wax dilaa uma galo Habar Yoonise, wuxuu u galaa Dhulbahante. Iminkaynu Dhulbahante isdilaynana, ninka Habar Jeclaa wax dilaa wuxuu u galaa Dhulbahante. Kawladii aniga tol hay odhane, tol Dhulbahanteedu leenoo iyagaynu isxignaaye. Dilinkuna waa dhaqane, waa dhaqane. Waa maxay dabeecaddan baan anigu doonayay ay ku dhaqaaqeen nimanka kanoo? Ma Suldaan Maxamuud Guuleed miraa diray? Ma waxaa diray Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ma waxaa diray Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad? Intaa waynu ogeynoo dee awalba intaas sariir baa looga talin jiray, dee sariirunbaa wax laga soo fari jiray. Kuwanaba waxaa leedahay sariir kalea wax laga soo fara.
Horta Suldaan Maxamuud Guulood ka reeb inaan waa awliye, maxaad ugu daraysaa salaadiinta, Calow?
Lama awliya lamaan caayine.
Calow, waxa weeye horta adiga waa ku aqaanaayo, Isaaq reer baad u jecesha. Reerka anigu laakiin libtooda waan sheegaa, ma qariyo.
Waa kee reerkan u jeclaa?
Reerkaad u jeceshahay waa reerka Subeer war la yidhaahdo. Garxajisna waad fogeysaa. Hadda soomaad garan, tiibaad doonaysa anigana TV-ga horta inaad usoo rarto. TV-gayga tiibaad doonaysaa inaad usoo rartee. Horta halkaa iga jooji, jacaylkaaga iyo nacaybkaaga anugu midna qaadan maayo.
Waa gartaa.
Hadda soomaad garan, Subeer Awal baad u jecesha. Xalitoolana Facebook waxaad ku qortay war nimankii Sacad Muuse xaqciidka way soo diri waayeen, Ciise Muusow lambarkayga wixii hayaa hayla soo hadleen, xaqciidkaa soo diraan. Hadda soomaad garan.
Soo nimankiiba waar waa khaldamaan, nimankii oo dekadii laga qaado xalay waxbaa igu dhacay.
Waaya.
Sidii un baan kaga imi, sidii aan ugu tegay anigoo aban ka imiye.
War wallaahi baan Calow mid baana kaa qoraynin. Sacad Muuse lacagi ka dhamaatay, Sacad Muuse hanti ka dhamaatay, nimanku dema inay mashquuleen oo wax kale ku mashquuleen.
Waxaad leedahay cidlaad ortay, cidlaad.
Cidlaad orday, cidlaad orday. Waxay ahayd inaad tiraahdo war Sacad Muuse miyaad ilowdeen lambarkayga waa kaasa qaata inaad tirahday.
Oo caynka ah waa khaldamee.
Dee wakaa hanti baa Sacad Muuse ka dhamaanaysa, anigu ma aaminsanidii. Ka kaalay. Niman kale aad nagu xoqayso, horta laba salamada way mid heesifay ahaayeen. Hadda soo maad garan, dhaqankaa Garxajisna, dhaqankii Garxajisna malaa salamada ma qaatee. Annagu iyagoo Isaaq dagaal ku jiro oo Isaaq oo dhan heegan yahay, heedhe, dee Garxajis baa lagu yaqaanay inay yidhahdaan nabad baanu qaadanaynaa, reero kale oo Daarooda ama Ugaadahaan ahaadaan ama Absamaha ahaadaan, waxaanu la qaadanayna nabad.
Oo ay wax dacfaruuraan.
Oo wax dacfaruraan. Annagu ma anaan aqoonay salamada wa idinku dhaqanka xaggaad ka keentay, idigaa soo dil idinku celinayaa. Iyo weliba Yaasifkii reedood kala goynay isu wateen baryahan.
Adaga Horta adigu aan ku sheegnay dee halkanu ka keennay, adigu waxaan nahay maxamiyad imika, maxamiyad loo taliyaad nahay. Waxaa jirta imika Soomaaliya Itoobiya baa ka talisaa. Ninka la yidhaahdo Abiy Axmed saacaddu doono diyaarad soo qaata ayuu ka degaa Muqdisho, wuu qara tagaaba hadduu doono. Adagu xilligii intii ka horreysay dagaalkii Kalshaale waxaan nahay dad madax bannaan. Intii ka dambeysay waxaana xukumay nin la yidhahdo Mahiiga oo uu soo diro, ay soo diraan saddexda suldaana iminkan ku magacaabay.
Siciid Bide.
Siciid Bide.
Waaya.
Siciid Bidina waa Mahiiga oo waxaa weeya maxmiyad buu xukumaa. Iminka adaga xilligaa wixii ka horreeya waanu madax banaanay, laakiin hadda waa nalaga wareegi, wax allaale wax nalaga weydiiyaa.
Waayahay, reerka Faarax Cabdile ee aad habeen iyo dhalaan maagayso.
Faarax Cabdillah quwadda intaa leeg buu leeyahay, haddaanu reer yaro salamada waanu qabsan karayn ila maxkamadda waahe.
Dee kii qabsanayay maamulayay oo awliyadii Suldaan Maxamuud Guulada soodigaa haysta.
Dee maya, waa ninka Mahiiga noo magacaabay.
Waaye, maxaad doonaysaa qof ka duwan idin magacaabo?
Dee haddaanu kaleba maxmayad noqonayna inuu dee Siciid Bida noo magacaabaa baanan ku diidanaha, oo qof wax kala reebi karaya ama wax odhan karaya, kanna wax ku celin karaya, kanna wax u sheegi karaya inuu meesha keenay ahayd dee. Laakiin wuxuu keena qofuu dee isagu uu amar soo farayo, amarkii unbuu fulinayaa.
Kuu sheegayaa, waxaan ku leeyahay nimankaa Garxajis maanta haddii ay ictiraafka keenaan oo nasiibku ugu beego, waynu taageerina, ku daba feerayna. Miyaad diidaysataa?
Maya, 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 lama diidayo oo
Ile Somaliland baynu jecel lahaa, mucaaradada iyo Somaliland kala saaray.
Maya, lama diidayo. Cidina ka hor iman mayso, laakiin laba arrimood baa wada haysta. Horta kursigiiba fadhidaan baa weli ay ku qafilaan. Oo waa qodob. Qodobka labaad waa ku xukumayaa iyo toori waxaan kula dhacayaa mindi.
Wallaahi warta.
Dee labadaas
Horta halkaa waan kuu garaabayaayo. Xukuumaddaasi maalintay timi malaha 10 qof in ka badan ayaa Ayaa mindiye lagu dilay.
Ka badan 10, wallaahi ka badan.
Markaa horta xukuumaddu waa yaro mindiyeley, xukuumaddii mindiyeley weeyo. Waxaanu leenahay dee Garxajisow.
Ya, miyaad maqashay weli Gabiley baa mindi wax lagu dilay?
Maan maqlay.
Xataa Gabiley bay gaadhay.
Markaa nimanku makiyay geel ku qali jireen bay halkan la yimaadeen.
Tii raa Cabdi Xirsigu geela ku qali jiray unbay halkan la yimaadeen.
Waayahay, waanu idin salaamaynaa. Waxaanu leenahay barnaamijku intaasu ku egyahay. Waa anigoo aniga iyo saaxiibka Cali Ismaaciil Carab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijyada dambana waad nala socon doontaan.